Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal kula yeeshay madaxtooyada Uganda Etoobiya dhigiisa dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka iskaashiga ee wadaagaan labada dal, xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ee heer qaaradeed. Labada madaxweyne ayaana qabsoomidda kulankooda koowaad dhiirageliyey in xubno joogtada ah ee guddiga iskudhafka ee labada dal ee loo xilsaaray kobcinta iskaashiga diblomaasiyadeed iyo kan siyaasadeed, wada shaqeynta dhanka amniga ee ganacsiga ay ka shaqeeyaan sidii loo sii horumarin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dhigiisa Uganda Yoweri Museveni iyo dowladda shacabka dalkaasi garab istaaga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan doorkooda ku aadan nabadda, amniga iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey mowqifka dowladda Uganda ee ku taageertay codsiga dowladda Soomaaliya ee ka mid noqoshada dalada bulshada Bariga Afrika ee EAC. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne ayaa faray wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee goobjoog u ahaa heshiiskii afgaradka ee kala seexdeen Soomaaliya iyo Uganda inay xaqiijiyaan dhaqangelinta go'aanada iyo talooyinka ka soo baxay kulankii koowaad ee guddiga joogtada ee labada dal, iyo in sidoo kale la sameeyo dib u eegis joogto ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaybgeli doona madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doonto. Ganacsatada iyo khubarada dhaqaale ee labada dal ayaana gorfeyn doono iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo kobcinta wax soo saarkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana intuu dalka Uganda joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid ah dadka ku nool dalka Uganda, isaga oo ka dhagaysan doono warbixin ku aadan xaaladda ay ku nool yihiin iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku jooga dalka Uganda ayaa noqonayso safarkiisii sideedaad ee uu dalku uga baxo tan iyo markii 15-kii Mey ee sanadkan loo doortay markiisii labaad xilka madaxweynaha Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.